Guul Jubbaland, guul Jubbaland. Hogaaminta siyaasadda Soomaaliya, badbaadada siyaasadda Soomaaliya, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jubbaland, dhammaan shacabka Jubbaland, waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Waxaa ka socda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka qaawan ee lagu qaaday shacabka sooman ee ciidda u diyaargaroobayay ee Koonfur Galbeed ee uu ku qaaday keligii taliyaha aanan meel la gaaraynin Xasan Culusow. Waxaa markaa halkaas runtii nooga soo baxday sawirkii ahaa dhibaatadii Jubbaland lagu hayey, dagaaladii aanan kala go'a lahayn ee Jubbaland lagu soo qaaday. Marka waxaan rabaa halkan marka hore inaan ka salaamo oo aan ciidda anoo ka faa'iidaysanayo ciidda Soonfur inaan halkan ka salaamo madaxweynaha ruuxiga ah Axmed Maxamed Islaam. Marar badan waxaa la yidhahdaa, "Axmed Madoobe maxaad Mirow ku taageertaa?" Waxaan ku taageeraa waxa maanta dhacaya inuu ogaa, ka hortegey, ka dhiidhiyey, ka dagaalamay, isaguna uu yahay ninka keliya ee maanta siyaasadda Soomaaliya fahamsan iyo waxa ay wadaan mooryaanta magaalada Xamar isugu tagtay. Waxaan rabaa oo kale inaan hambalyo u diro ciidankii xoogga Jubbaland ee soo majeestayaasha ahaa, wiilashayadii har iyo habeen u taagnaa in ay sharafta iyo wanaagga Jubbaland ay ilaaliyaan, nabadda inaysan cidna kala tashanin, inaysan cidna u daba fadhiisanin, nabadgelyada iyo horumarka iyo ilaalinta sharafta shacabka Jubbaland inaysan cidna u daba fadhiisanin, oo ay cashar u dhigeen Xamse Cabdi Barre iyo tuugadii la socotay ee dagaalka ku soo qaaday Jubbaland. Maantay caddahay sharaftii iyo haybaddii ay muujiyeen ciidankeenna xoogga Jubbaland ee aannu ku diirsannay sidii ay uga hor tageen ciidamadan abaabulan ee qabyaaladda ku shaqeeya ee mooryaanta ah ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku shaqaysanayaan, inay si sharaf leh kaga hortageen oo si adag uga hortageen, cashar lama ilaawaan ahna u dhigeen. Waxaadse mooddaa Xasan Xoolo, Xasan Culusow, inuusan weli cashar ka qaadanin wixii Jubbaland ka soo maray. Waxaana rajaynayaa beelaha deggan Koonfur Galbeed in ay heli doonaan ama ay noqon doonaan dad cashar ka qaatay wixii ka dhacay Jubbaland oo sidii Jubbaland oo kale u gala Xasan Xoole iyo waxuu wato. Waxaan marnaba aan la iloobi doonin dowladda maanta Xasan Sheekh, Xasan Xoolo uu dabada ka riixayo oo wakhti kooban u haray, inaysan meel la gaarayn, meelna aysan ku guulaysanaynin, dagaal mooryaaneedna aanan waxba looga qaadayn shacabka Soomaaliyeed. Horay u soo mareen beelaha Raxanweyn iyo beelaha Koonfur Galbeed, dhammaan way soo mareen dibindaabyada iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee mooryaantu ay ku hayso, way soo mareen. Mooryaan cusub oo magacii dowladda huwana laga aqbali maayo, mana laga yeelayo. Mar kale waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: guul Jubbaland, guul Jubbaland, guul Jubbaland. Hogaaminta siyaasadda Soomaaliya, badbaadada siyaasadda Soomaaliya, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jubbaland, dhammaan shacabka Jubbaland, waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Ciid wanaagsan dhammaan ciidamada, gabadh iyo wiil, dhammaan shacabka Jubbaland, gabadh iyo wiil, wasiirada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantiin isku duubnaada. Sida aad aragtaanna waxa weeyaan faa'iidadeedii iyo miraheedii maanta idinkaa guranaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul insha Allahu Jubbaland.